Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu go'aamiyey in meesha laga saaro nidaamka 4.5 loona gudbo doorasho qof iyo cod, kadib guushii ay gaartay maamulka Puntland ee ku horumartay qabashada doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacay go'aanka ay qaateen Golaha Wadatashiga Qaran kuna dhawaaqay in aan dib lagu laaban doonin nidaamkii 4.5 oo uu sheegay in uu ahaa nidaam aan sax ahayn. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo talo aan laga filaynin ka soo saaray dagaalka gobolka Sool ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana shirkaasi lagu gaaray heshiis isbeddel weyn ku sameynayo hanaanka dowladeed ee dalka iyo weliba hanaankii wax lagu soo dooranayay ee 4.5. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka ayaa qodobada ku xusan waxaa ka mid ah in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana sidoo kale ku xusan arrimaha amniga, dayn cafinta, dagaalka Laasacaanood iyo doorashada Puntland. Shirkan ayaa lagu heshiiyey in nidaamka dalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la bedelo, lagana dhigo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in dalka laga hirgeliyo laba xisbi siyaasadeed, hal guddi doorasho qaran iyo weliba doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacdo heer degmo, heer gobol iyo weliba heer federaal oo ay ku jirto gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka Laasacaanood, waxaana lagu yidhi qodobada la xiriiro dagaalka Laasacaanood in midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu yahay waajib dastuuri ah. Golaha ayaa waxay ugu baaqeen Somaliland iyo shacabka reer Sool xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah iyo in la isugu yimaado wadahadal nabadeed. Sidoo kale golaha waxa uu ku baaqay in hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaasi gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg dega. Baaqa nabadeed iyo wadahadalka ay ku baaqayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa imanaya iyadoo shacabka reer SSC ay shuruud kaga dhigeen in wadahadal ay la galaan maamulka Somaliland ay ka horreyso in ciidamadooda gebi ahaanba laga saaro gobolka Sool ee ay ku sugan yihiin. Shacabka reer SSC ayaa waxa ay horey u sheegeen in iyagu aysan ahayn dadka dagaalka wado, balse waxa dagaalka wado ee mar walba weerar ku ah reer Laasacaanood uu yahay ciidanka maamulka Somaliland oo doonayo in dadka ay xoog ku maquuniyaan. Waxaana Golaha Wadatashiga Qaran ay ka baaqsadeen in ay Somaliland si toosa ugu caddeeyaan in iyagu ay dhibaatada iyo dagaalka wadaan, waxaana laga dhowr sugi doonaa go'aanka ka soo bixi doono madax dhaqameedka iyo jawaabta la xiriirto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka baaqa ka soo baxay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow faahfaahin ka bixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran qodobadii looga hadlay ee ku saabsanayd in laga guuro nidaamkii dowladnimo loona guuro nidaam cusub oo dadka ay codkooda kusoo dooranayaan hogaamiyaasha waddanka hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in haatan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay ku heshiiyeen uu yahay mid aan lagu degdegaynin, balse shuruucda iyo weliba waddooyinkii loo baahnaa in la marsiiyo ka hor ansixintiisa la marsiin doono. Waxa uu sidoo kale aad u ammaanay nidaamka qof iyo cod ee doorasho dadka ay soo dooranayaan hoggaankooda ilaa heer degmo ilaa heer madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay dowlad xoog badan, islamarkaasina la doonayo in laga gudbo wixii 23kii sannadood ee lasoo dhaafay dalka uu ku jiray. Ma ahayn, buu yidhi, meeshii saxda ahayd wixii aan ku soo jirnay, xal bay ahayd, haddase taladii nidaamka yar gaari jireen waan ka soo gudubnay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
Walaalayaal, Dalka Soomaaliya dowladnimadiisa iyo dowlad dhisidiisa taariikh ayay leedahay dhow. Safar dheer oo dhowr iyo 20 sano qaatayna waa soo qaadanay. Duruufo adag oo dhowr iyo 30 sano marayana waa ku soo jirnay. Dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hore u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin iyo ummadaha caalamka sida ay u dhaqmaan iyo dowladnimada casriga ah sida loo maareeyo, inaan annaguna aan dalkeenna u maareyno oo aan maxaan ku raha dowladnimadeena casrigaana u maareyno, waayo sida ummadda Soomaaliyeed inagu. Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaa 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin. Haddana intaa dadaalkuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray. Marka meel unbay si wax naga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareeg tahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneed oo aan aad isku daxdo. Walaalayaal, dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xoreyn deegaanada laga saarayo, laga xoreynaayo cadowga Al-Shabaab. Waxaa dalka ka socday dayn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso. Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku yidhaahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u masasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan ka sii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go'aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeyo u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waa qodob. Dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiina laba si: tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka, iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin, ayagu ay go'aansadeen. Dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go'aan gaaraan, ay yidhahdaan Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waayo. Dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarsiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid ah asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Qodobka labaad, dalka dayn cafinta lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah.
Oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay. Waa mustaqbalka soo socda. Sidaas daraaddeed waxay kaliftay ayadana go'aanadii xalay in la qaato. Waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go'aanadii la qaatay in, maxaanku idhahdaye, la qaato. Waxaa soo hartay, walaalayaal, in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo, maxaanku idhahdaye, khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenna waxay ku sababeen inay ay barakacayaalo noqdaan, mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin. Dalkeennu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan. Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto. Bar waa leenahay, beer waa leenahay, badna waa leenahay naga badan. Sabab ay dadkeennu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino, sababtaasi ma jirto. Laakiin maxaa nagu sababay? Waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad noogu xooganin oo sharciyo adag iyo tiirar ad adag aan ku taano. Waa sababta kaloo kaliftay. Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka u soo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano, inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaani inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer, maxaanku irahdaye, qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin, muxuu ahaay, iyo nidaam la fahmayo waay caalamka ku dhaqmo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay. Golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed hadda ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto ou sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh dal looga hadlaya. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo. Annaguna dadka inaan waddo u jeexno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay. Waajibkaasaan marsiinaynaa. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeelgaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.